Please, wicitaanka iga dhaafa, please. Qabyo ninkeed, qabyo ninkeedaa aa dhammaystira uu yidhi. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, marka aawo dibu heshiisiintii aad lahayd? Dibu heshiisiinaan galaa, dadaan heshiisiinaa, annaga dhexdeennaa iska bilaabayna. Ma inaad dad sii aflagaadaysaa? Aflagaada inaad sii aflagaadayso dad oo dad aad jaa'ifayso, taasay noqotay dibu heshiisiintaadii aa gelaysay oo aad lahayd dibu heshiisiin saliim ah oo ummadda Soomaaliya isugu timaado oo dadka dhan isugu yimaadaan aan galaa. Saliimkii iyo dibu heshiisiintii ma waxay noqotay aflagaado oo ah qabyo ninkeed aa dhammaystira? Waa erey fiican, qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa run, qabyo ninkeedaa dhammaystira, laakiin adigu wax ma dhammaystiri kartid, Khayra wax ma dhammaystiri karo. Reality-gii runta haddii la isku sheego, maanta ummaddii Soomaaliyeedaad gacanta waxaad u geliseen waddankii aad sheer ka dhigteen. Wax runta iin sheegaa weyseen, qof walba inaad ka awood badan tihiin camal. War dadka ha u celinina gadaal, 1992 ha u celinina. War dadka problemka iyo buuqa iyo dhibka iyo rafaadka aa gelinaysaan ka joojiya. War ummadda adinku ha isku soo jeedinina. War dadka meeshaad soo jeedsan lahaysaan dadka isku soo jeedinaysaan. War waddankii gacantaa ka bixiseen, ma laynku fiirsanaa? Waxaa kaleeto oo qosol mudan oo aan rabaa maalinteeda inaan ka soo hadlo ninka abwaanka ah ee Ingiriiska ah ee bankiga dhexe loo dhaarinaayo. Yaa dhaarin doona? Ma Farmaajaa dhaarin doona mase Khayre? Taasaa la isku haystaa, midda la isku haystaa taasa. Ma Khayraa dhaarin doona mase Farmaajaa dhaarin doona? Because maxkamadda sare ma dhaarin karto. Maxkamadda sare kitaab jaamacaha yaalle, ma yaalo, paperkii ma yaallo. Maxaa lagu dhaarinaa? Yaa dhaarinaya? That means dadka ugu sarsareeya, dadka mid ahaa Christian ah oo aan Muslin ahayn ayagaa dhaarinaya marka, because wasaaradda diintii waqaaftana ma dhaarin karto oo kitaab paper ma yaallo, kitaab jaamacaha yaalle, paper ma yaallo ay ku dhaariyaan. Maxaa lagu dhaarinaa marka? Ii sheega waxa lagu dhaarin doono. Yaa dhaarin doona? Xukuumaddana haysataba xukuumad muslina maaha, muslimnimaba kuma jirtaba, because annagu dad waxaan ahayn 100% muslin ah. Dastuurkeenu waxaa ku qoran inaan muslin nahay. In qof ajaaniba oo waddanka yimid oon qaadanin diintii muslimka qaadanin, aan wax lagu dhaariyo la aqoonin, maxaa lagu dhaarin doonaa? Ma Khayraa dhaarinaya mase Farmaajaa dhaarinaya? Taasaan rabaa inaan ogaado. Labadaas ha la isweydiiyo, labadaasaa isweydiin fiican mudan. Maalinta la dhaarin doono ninka abwaanka ah, waa abwaan ninka loo soo magacaabo meeshee, maxaa lagu dhaarin doonaa? Maalinta la magacaabo taliyaha qaybta, taliyaha booliska, maxaa lagu dhaarin doonaa? Elitareyaanka waa gaale. Maalinta la magacaabo taliyaha militariga, maxaa lagu dhaarin doonaa? Waa gaale. Taas in la isweydiiyaa wax mudan. Waxaan rabaayoo kaleeto arrin yaroo kaleeto inaan sii galo. Dad waxaa jiray shalay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhacay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la galay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa inta la tegey la dilay, asagana Ilaahay ka fakiyey, lix wiilna halkaas iyo gabar ay ku dhinteen, ee xabaal wadareedka loo sameeyey. Okay, shalay waxaa la qaada Qalbi Dhagax. Okay, Soomaalida qaarkeed kama dhiidhin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaas markay ku dhacda lagama dhiidhin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii xabaal wadareedka lagu duugay kama aysan dhiidhin. Walaalahood waa nimanka la yidhaahda Abgaal Cismaan. Abgaal Cismaanow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa maahmaah Soomaaliyeedoo waxaa jirta ah, dibiga weysha qalaa la yidhi, dibigu ha ku quus qaatee. Weysha markii la qalo, dibi xaggou joogaa? Weylaaba la qale oo taran samaynaysee. Maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraraayey, adinka niyaddiinna kumaysan jirin miyaa inaad next tihiin? Kala baawarsa, kala fogaantiinna iyo isku dhexyaaciinna oo inkaga faa'iidaysta ninka la yidhahda Farmaajo. Farmaajo intaasuu inkaga faa'iidaystay. Maantay maxaa dhacay? In nin madaxweyne ah ee waddanka madaxweyne ka soo noqday, ee xildhibaan ah, ee macallin ee Soomaaliyeed ah, ee intii waddanku burburka iyo baaba uu ka socday Maanta inta jaamacadaha ka soo baxday iyo inta iskuullada ka soo baxday, asagu oo mas-uuliyad uu ka ahaa, asagu ou dhaliyey, in la yidhaahdo waxba ma qabsan kartid. Xaggee joogtaa? Where are you? Hallo, where are you? Shalay hortaada waxaa lagu jiiday ninka la yidhaahdo Taabet. Markuu ka hadlay meeqaanka Muqdisho uu ka hadlay, waa hortaadaa lagu jiiday. Xaggee jirtay? Laakiin haddaad gacmaha ishaysan lahayseen oo adinku aad isla socon lahayseen, maanta midda inku dhacdo inkuma dhacdeen. Hadda iyo dan dabaqabashaa leedihiin, isdabaqabta. Walaalkaa ninkii dila adow kuu socdaa, walaashaa ninkii dilana adow kuu socdaa. Isdaba qabta, hadday iin soo socotaa. Waxa loo ansixiyey shalay toole 14-kii January 2019, waxa loo ansixiyey dastuurkii looga bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa oo ahaa muwaadin ajaaniba waa ka noqon karaa waddankan, wax waa ka qaban karaa. Waa Abgaaliya Habargidir. Meelihii dowladdii Xasan Sheekh boosaskii ou bixiyey, kii Sheekh Shariif ou bixiyey, kii Cabdullaahi Yuusuf ou bixiyey, kii maxaa dhahdaa, kii ka horreeyey ou bixiyey, Cabdiqaasin ou bixiyey, kulli waxaa la yidhi wax kama jiraan. Waxaa wax ka jiraanaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre keliya. Waxay aaminsan yihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowladaan ahaynba inaysan waddankan waxba ka qabanba. Waa aragteen Khayre markuu soo istaago 27 sano kadib. Hallo, 27 sano kadib Farmaajo waaba sheegaba, caadi u caddaystay, wuxuu yidhi dowlado kama jirto aan dowladdaas ahayn, dowladda Soomaaliya tii ugu dambeysay, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyay yidhi. Maanta marka maxaa loo ansixiyey? Adinkaa la iin ansixiyey. Markii taliyaha xoogga laga dhigo nin baalkii Eritrean ah, booliskana laga dhigo nin Etoobiyaan laga dhigo, in adiga lagugu laayo, ciidankoodana ay wataan, ciidankoodana ay saarsan yihiin, oo adiga lagaaga saara Muqdisho. That is waxa socda maantaa la rabaa inaad ka gaashaamato. Marka shalay Cabdulaahi Macalin Nuur marka uu fuula meesha, waa u jeeda mikrofoonka xataa waa loo diiday. Waa ninkii deegaanka u dhashay ee deegaanka iska lahaa. Maxaa moodaa marka maantay waxa socda? Soomaali Maxamed oo dhan looma wada socdo. Waxa loo socdo, period, waa caddahay, waa loo jeedaa. Waa labadaas qabiil waxa loo socdo ee la bursanaayo. Haddaad inta gacmaha isqabsataan aad dhihi lahayseen, maxaa dhahdaa, annagu waxaan rabnaa gobolka Banaadir meeqaankiisaan rabnaa, aad soo istaagi lahayseen ee inta dowladda inkugu jirta aad dhihi lahayseen nama matasho, shaqana kuma lihin, eed halkaas istaagi lahayseen, maanta midda idin haysateen ma haysateen. Canshuurtiiniyaa laynku dilay. Canshuurtii adinka aad dhiibateen aa laynku dilay. Baarlamaanka kuwa fadhiya waxay qaataan waa canshuurta. Canshuurtaadiyaa shalay waxaa lagu ansixiyey in adiga lagu dilo, lagu gubo aa lagu ansixiyey. Adaa raalli ka ah. Reer gobolka Banaadirow, adinkaa raalli ka noqday in la inlaayo, adinkaa raalli ka noqday. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad u hiilin lahayseen oo aad dhihi lahayseen, Hiraabow inta israacdaan aad dhihi lahayseen, caryaa fiiriya Taabad, caryaa fiiriya, hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay waa ku raacna aad dhihi lahayseen, wallaahi iyo bilaahi tallah back up aa laynka samayn lahaa. Laakiin maanta back up cid inka samaynaysa ma lahan. Ay dhintaa tihiin sidaad u wada joogtaan. Xoolaha aad leedihiin waa leenahay iyo Muqdisho xoolo noo yaalaana, forget it, iska ilooba. Laba talo mid adinka iin taallaa: intaan Itoobiyaanka iyo Elatareyeenka waddanka la keenin, inaad wax ka qabataan oo wax ka qabsataan waddanka oo aad sheegataan awood oo tiraadaan annagaa gobolka Banaadir iska leh, gobolka Banaadirna annagaa rabna inaan ka samaysano maamul u dhigma maamulada kaleeto, sida Jubbaland oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Hirshabeelle oo kale, sida maxaa dhahdaayo maamulada kaleeto annaga nala siman. Maxaa iin diiday inaad samaysataan ee xukuumadda aad siisaan inay ku shaqayso, aad tidhahdaan intaasoo ku shaqayn kartiin, annaguna waxaan la mid nahay oon la masaalnahay oon la taagannahay inta maxaa dhahday maamul goboleedyadu ay ogol yihiin aan dhiibaynaa, inaad tidhaahdaan adinkay iin ekeed. Laakiin maantay adinka waaye waxa dastuurka loo bedelo dartiis maalin madow loo geliyey. Farmaajo aarsi u socda, labada qabiilow ka aarsanana waa adinka iyo Ogaadeen. Ogaadeeyana waa u socdaa oo wuxuu u socdaa oo uu haystaa hadda uu ku dheggan yahay, maadaama uu ku guulaysan waayey.
Oo ku guulaysan waaye meesha la yidhaahdo Puntland, uu ku guulaysan waaye oo ka soo bixi waaye qofkuu rabo, wuxuu rabaa hadeertan dirqis iyo dhuunta inuu qabto oo ou aado Jubbaland. Meel kasta geed walba u fuulaa Jubbaland. Madaxtinimadiisa iyo madaxweynaha ou yahay iyo oo dhan waxaa oga daran Jubbalanda oga daran. Inuu Jubbaland gacanta ku soo dhigo oo Jubbaland ou yidhaahda maanta Jubbaland gacantan ku soo dhigay, nin beeshaydaahan u dhiibay, aa oga muhiimsan madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegaahoo dhan. Laakiin waxaan aad aad aan ugu faraxsanahay reer Jubbaland inay yihiin dad isku tashtay, aysan ahayn dadka qaarkiis, aysan ahayn wixii ku dhacay Koonfur Galbeed ku dhacay inaysan Jubbaland ku dhacayn. Anigu waa aaminsanaa inaysan meesha la yidhaahdo Puntland aysan ku dhacayn wixii ku dhacay Koonfur Galbeed. Waa aaminsanaa, mana aysan ku dhicin. Awood waxaa loo sheegta xataa maalinkii lacagihii ay wadeen ay uga dejin waayeen garoonka, maxaa la yidhaahdaa, to Garowe ay uga dejin waayeen. Heyigo. Laakiin raxanweyntii la dardaray oo kale ogaadeen maaha. Waana ka fikrad dheer yihiin. Meesha aad u socotaanna waa la og yahay. Farmaajo madaxweynenimo halkaan umaada imaana dad qaas ah inaad gumaadad u timid, gumaadaa u timid, aarsi ah aa u timid. Farmaajo aarsiyoo wadaa, gumaadoo wadaa. Maanta wuxuu u ansixiyey oo dastuurkii ilaa iyo 60kii lagu dhaqmaayey oo Farmaajo u keenay oo uu yidhi ha laga saaro qodobka ah qof kasta oo ajaaniba, qof walba oo dunida u dhashay aa ka noqon kara, xil ka qaban kara Soomaaliya. Waa sidii lagu baabi'i lahaa labadan qabiil ee awoodda leh. Ilaahay baa awood leh ee uu ka baqaayo oo jooga gobolka Banaadir oo meel kasta jooga. Kuwaas waayo kuwa loo keensaday, kuwaas waayo kuwa la rabo in wax laga bedelo. Adinkaa laynka rabaa inaad tashataan, adinkaa laynka rabaa tala inaad keensataan. Taladiinni intay aaday? Farmaajo oo maanta sameeyey 14-kii Oktoobar ee shala madoobeed ee nin abwaan ah, waa abwaan heesaha sameeya iyo gabayada, yiri bangiga dhexaa loo dhiibaa. Maahan miininku bangiga dhexe. Qof walba oo ajaanib ah ee Soomaali ee waddan walba u dhashay, nationalitygo, any nationality ha haysto, Soomaaliya maanta hadduu yimaado berri xilow ka qabanaa. Miininka oo u socda Farmaajona ma aysan ahayn abwaanka. Ninka abwaanka ah ee loo wado bangiga mausan ahayn. Boqolaal Soomaaliya ee ka aqoon badan aa joogta, laakiin miininku ma ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka inta soo fadhiistay asagood moodid in qabar ku dumay, inta saas u fiiriyo hoos, xukuumaddu waxay tiri ha la soo gudbiyo, annaga xukuumadda noo soo gudbisay. War Rabbi ka baq, war wixii laguu doortay Ilaahay ka cabso, Rabbiga casiiskaaha ku untay ka cabso. Wixii laguu doortay aawi, aawi wixii laguu doortay, aawi wixii ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay. Ma inaad wixii ilaa iyo 60kii lagu dhaqmaayay inaad maanta tidhahdo Soomaaliya waa waqaf, ood Soomaaliya waqaf ka dhigto, oo aad been sheegto tidhaahda 60 158 aa codaysay, Soomaaliyana waa waqaf, aad Farmaajo aad tiraahdo guddoomiyaha oo kuugu mahad celiyo oo xalana kugu jees jeeso, sidii in tacsi kuu taalla xalay markuu isagu qosqoslaayay aad hoos fiirinayso, ma rabo anigu wax badan inaan ka hadlo. War yaa raga, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, raganimadaada muuji. War waddanku faraha waa ka baxay, cidda la rabana waa la og yahay, cidda loo socdana waa la og yahay. Ma ahan arrinku ninka aad moodeen, ha u qaadanina. Dadaa loo socdaa. Farmaajo afkiisaa laga haayaa. Gaasisteeshimada Muqdisho ku yaalla yaa iska leh? Hiraabaa leh. Hoteeladan ku yaalla Liida yaa iska leh? Hiraabaa leh. Halkan yaa iska leh? Hiraabaa leh. Bakaara yaa halkaasaa lagu shaclaa? Hiraab. War waxaas wuxuu yidhi ma maqli karo. Waa arrinkii Cabdullaahi Yuusuf, wiilasha yaryaree la yidhi oo yidhi 20 sanay jiraan, 20 malyanay leeyihiin, ma arki karo ee dhulka halala dhaco saahoobiyaha dididididid lagu siinayo. Arrinkiyaa socda. Shalana annagoon israacsanayn oo shaqo isku lahayn ayagaana mideeyey, maantana ayagaana midaynaayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynaa nimanka la yidhaha Abgaal iyo Habargidirow, waa dibiga qal, weysha qal, dibiga dibigu haquus qaatee aan ku dhacin. Gacmaha isqabsada, adinku gacmaha isqabsada.
Adinku maanta badbaadada Muqdisho adinka inku jirtaa, badbaadada Soomaaliya adinka inku jirtaa, ninka waqafka waddanka laga dhiga adinka inku jirtaa. Haddaad maanta ku raacdaan Farmaajo oo ciyaalka xaafaddaa ah iyo Kayrlaawe ah ku raacdaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya qof walboo jooga rajo kama laha. Gaalada ku soo aruuriya, nin walba ninkou saaxiib la yahay waddamadaas uu jooga ha keeno, ha u dhiibo xibin, ha loo dhiibo. Midka ee bannaanka jiife ee maxaa dhahda homelesska ah, inta jeans loo soo geliyay iyo shaati ha la yidhaahdo waa professor jaamacad ka soo dhameeyey, maxaa dhahda, Maraykanka ka soo dhameeyey. Nimanka ninka abwaanka ah, heesaaga ah, yidhi bangiga dhexaa loo dhiibaaho oo bangiga dhexow ka noqonaa guddoomiye. Luuqadow kula hadlaa marka dadka masaakiinta oo bangiga dhexe jooga lama yaqaan luuqadow kula hadlaayo. Marka kulli waa wada noqonee, xarumaha dowladda dhanaa waxay noqonaya ajaanib noqonaya. Soomaali wax u yaala lama arko. Soomaaliya waddankan waa la dhiibay, waa tegey waddankaanu. Nimankaanu waxay intaas oo dembiya u samaynayeen, maalinba maalinka ka dambaysa tallaabada ay qaadaan tii kasii darneed oo dhooqadahayd ay galaayeen. Intaanay ahayd inay waddanka dhiibaan oy waqaf ka dhigaan oy beeneeyeen ereygii ahaa "Soomaali Soomaali baa leh", inay beeneeyaan keliyay ahayd arrintoodu. Waana u hirgashay, waana u dhaqan galee, because wax Soomaaliyeed oo ka dhidhiya waa la waayay, wax Soomaaliyeed oo ka dhidhi karana lama arko. Ninkan buug yaroo waxaa loo soo akhriyey, buug yaroo oo odaygii Elatreya ou siiyey, alkulistaha ahaayo oo dictatoriga ahaa, buug yaroo siiyow akhristay. Waxaa kuu soo haray dadka aaminsan doorasho inay dhacee, dadka aaminsan xisbiye inay dhacaayaan. Don't waste your time, don't waste your time. Doorashana dhici mayso, xisbiyana dhici maayaan. Soo waxaa fahamta maa? Xaliimo Yarey waa arkaysa nin ayada iyo asaga labadoodaba waxaa laga doorta baarlamaanka. Aa la yidhi eri, intuu yidhi naa walaalay, waxaanu wax socda maaha, ummadda Soomaaliyeed beenta yaan loo sheegin, aan u sheegno dadka Soomaaliyeed oon dhahna doorashana dhici waxna dhici maayaan. Eriyaa la yidhi. Maxay eri kartaa? Asaga iyo iyadu iskuma, labadooda waa la keenay baarlamaankaa soo wada keenay. Ma eri, maxay, waxba ma eri karto, laakiin maxay ka haysataa? Ayagay ka haysataa, ee gacan ka haysataa. Marka ayagaa waxay yidhahdeen warqadda qor, annagaa diiwaan gelinayno leenahay ninkaas shaqada waa ka tegey. Xaliimo iyo Khayre iyo Farmaajo wax ay isdhaamaan ma leh, wax ay isdhaamaan ma lahan. Nin walba tiisow ordaa, laakiin Xaliimoy shaqada waa kasoo tegi doontaa. Dadku waa dadki, dadkaad usoo noqon doonto iyo meeshaad soo dadaysan doonto aday kuu taallaa. Dadku isla mid maaha. Farmaajo markuu waddanka ka tago xagaad aadee? Yaa usoo noqonee? Dadkaagii aad baabi'isay, eed lacagta siisatay, eed beenta ka sheegteed, kala gadatay, been iyo barabagaanta ka sheegtay, ee lababa madaxa isku wada gelisay, waa ku sugaayaan, waa laguu joogaa. Qof walba jaanis oo kugu raadinaa, qof kasta jaanis oo kugu raadinaa. Jaanis, jaanis alle iyo jaanisaa la yidhaahdaa. Waa badan tihiin adiga iyo kabaqaadka Caliyare iyo Caliyare kabaqaadka ugu daranba waayaba. Maxaa iga bi'i lahaa hadduu shaqo hayn lahaa oo maanta la leeyahay Caliyare shaqadaasuu haystaa? Wallaahi bilaahi tallah inaan waxba ka sheegeen, ragow ahaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa raganimo at least meeshiisa ha iska daar fuuqe, iska daar. Laakiin hal darajo, hal darajo Caliyare hal darajo xataa ma haysto. Waa hadda hal darajo soo meeshii ou fadhiisto Khayro inta soo fadhiisto oo dhigta bahalkii Farmaajo oo dhigta wax ugu sheegaa shuqshuqshuq intaas, macnaha kaamarada ha lagaa arko ama xabad moosahu keenaa. Macalin asaf, waa maxay magacaad nooga cayaartay? Magacaabba ilaahan kaaga baryee, magacuu nooga dheeli. Wuxuu yidhi inta dad weydiina waxaa la yidhi maxaa qabataa Caliyarow? Markaasuu wuxuu yidhi aniga waxaan ka fiicanahay Mahad Salaad. Kama fiicnid Mahad Salaad. Mahad Salaad at least dowladdii iyo xukuumaddii oo ka mid ka ahaa waa ka muuqday. Mahad Salaad wasiirna waa ahaa, xildhibaanna waa ahaa. Talada dowladdii hore ka go'day Mahad Salaad dhinacuu ka fadhiyey. I wish inaad Mahad Salaad oo kale noqon laheed. Ninka aad ordaysid ood mooska u geynaysid xataa wasiir iska daa, agaasimo kuuma quuro. I don't think so. Agaasimo inuu kuu quuro waa hadda agaasimo inuu kuu quuro inaad meelaha daba orodo oo aad daba taagnaatidoo lagugu musawiro, adoo mar kabihiisa keenaya, adoo mar moos u keenaya, adoo mar cunto kala dhaminaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, millions dollar qaada haddii la yidhaha, millions dollar I wouldn't do that. Ma sameeyeen taas. Laakiin magaca dadka uga dheelay, magaca dadka uga dheelin. Xaliimo waa la mid. Shalay maayo, daraad miyay ahayd, wiiggii horaa la ii sheegaya iyadoo Khayro ag fadhida oo le lacagtii aan saxiixay, lacagtii waxba ma layga siinaya miya? Maxaa u saxiixaysa dad waxba ka qaadanayn? Waay aad ummadda Soomaaliyeed dembi uga gelayn? War annaga kabaqaadyadeenii kabaqaaday noqdeen dadkeennii. Wasiirka amniga waa u jeediin, wasiirka arrimaha gudaha waa ummi, ummi waa asagaa laguu soo diraa, asagaa waxaa leeyay or dadkaaga soo laa oo dadkaaga soo dhammee. War dad meeshaan ma joogaane, meeshaan waxaan la oqoonaa ka socdee oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo waxaan la oqoonaa ka socda. Kulligoodna ayagoo taagan oo kulligood wada taagan yihiin aa la tareeyay Etoobiya madaxa ka wada garaacee. Markii taliyaha laga dhigo, nabad sugidda laga dhigo, booliskana laga dhigo, militarigana laga dhigo, yaa diidaaya? Iyo sheeg waxa u diidaya, wax u diidaya ma laha. Markii laga dhigo kulligood madaxa laga wada garaacaa. Caliyaroo berri mucaarad anaa ku tusaa oo leh Farmaajo dowladdiisa hala rido. Ilaahay may tusi karaa inta qolka ku jirto Caliyaroo mucaarada haddaa aragtiin, asaga hala karbaasho, iyo Xaliimo Yarayoo mucaarada karbaash halala dhaco, iyo wasiirka arrimaha iyo gudaha, in allaala iyo inta noogu jirto hala karbaasho. Waxaa dadkeenna hoos u dhiga ayaga waaye. Waxaan leeyahay arrinta ha lala socdo. Soomaaliyana maalin madoobay gashay. Qof walba qofka uu yaqaano saaxiibkiisa ha keeno. Nimankii dadka Maraykanka jooga, Indiyaanka homelesska ahaayoo Minneapolis joogay, surwaal iyo shaati usoo geliya, waddanka hala keeno, ha la yidhaahdo waa professor, maxaa dhahdaay to jaamacaddaas kasoo qalin jabiyey, wuxuu soo bartay maadadaasuu soo bartay, ha la yidhaahdo. Nin walba shaqo uu helayaa. Nimanka keenay abwaan heesaha alifa, arrinkaasaan isku ognahay. Waxaan ku dhaafaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay habeen u tahay habeenku ha u wacnaado, intay maalin u tahana maalintu ha u wacnaato. Waxaan in leeyahay sii share gareeya, ha la sii gaarsiiyo dadka dhan, ha la sii gaarsiiyo. Waa idinkaasaa, waa ismaqal dambood xiise leh, insha Allah bidmillaahi kariim.